Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraale goortooni soo gaaro, share-tiga, like-ta waa dhakiina bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa safarka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee u amabaxay maanta kanana duulay madaarka Cigaal International Airport ee ku yaala caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa sababay in waqti xaadirkan oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, aynu ogeen shalay howlihii caafimaad ou maray, dabadeedna waxyaalahii qaar ee xalay ay isku fahmi waayeen xukuumadda Imaaraadka Carabta ama saraakiisha sarsare u qaabilsan dhanka siyaasadda dowladda Imaaraadka Carabta iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa? Haddaba waxaan rabaa in aan bulshada la wadaago waxyaalaha ka socda iyo isdiidooyinka ka jira Imaaraadka oo maantana Madaxweyne Muuse uu amabaxay. Haddaba shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago isdiidooyinka ka jira Imaaraadka iyo xukuumaddan Ciro oo madaxda uu ka yahay iyo sababta uu u tegay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ahaana madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada waxaynu leenahay, xukuumad kasta heshiiska ay soo gasho waa in xukuumadda kale ka dambaysa ay fulisaa. Laakiinse waxaynu u aragnaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ama odaygan dhukuran iyo kaadiriinta la socda inay ku yihiin raadreeb xukuumaddii hore heshiisyadii ay soo gashay. Si aad la socotaan, Madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxame, DP World buu heshiis la galay. Maantana waa idinkaa arkaya dekadda Berbera heerka ay gaarsiisan tahay oo weliba ay noqotay Geeska Afrika number one, oo dowlado badan oo ku yaalla Geeska Afrika iyo weliba waxaana ka ahayn dekadda ku taalla Cape Town, waxaana ka ahayn oo ka horeysa ma jirto. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro DP World heshiiskii uu la galay madaxweynihii hore ee geeriyooday Siilaanyo oo ka dambeeyey Muuse Biixi inuu ka bedelo wax ama waxayda wixii lagu heshiiyey inuu wax ka bedelo, annagu qaadamayno, yeelina mayno. Waxaynu ognahay heshiiskii is-afgaradka ee MOU-gii ee dowladda jaarkaynu nahay Etoobiya iyo xukuumadda garwadeynka uu ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi ee wadagaleene ahaa MOU-gii is-afgaradkii inuu dood ka keenay. Macnuhu waxay ka dhigan tahay xukuumadihii horay u soo maray Somaliland ee tan maanta joogta ka horreeyey inuu Cabdiraxmaan rabo inuu cagta mariyo heshiisyadii ay soo galeen. Shacabkana waxaynu leenahay, taas horta waa inaad il gaaraad ku haysaan. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, lama arag xukuumad xukuumadihii ka hore heshiiskoodii doodii ka keentay mashaariicda DP World ay ka fulinayso xeebaha Somaliland. Inuu Cabdiraxmaan maanta hadal ka keeno, horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallah ah, waa siyaasada laga soo karkariyey dalka jaarkaynu nahay Jabuuti. Waxaad ogtihiin DP World iyo Jabuuti iskuma salbanaana, ilaa heer maxkamadeed bay wada galeen. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay heshiiskii MOU-gii Xasan Sheekh Maxamuud cir iyo dhuul buu galay 2024-kii, 1-dii bishii koowaad, heshiiskii oo afgaradka ah uu la galay Abiy Axmed ama dowladda dalka Etoobiya jaarkaynu nahay Madaxweyne Muuse. Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogeedeen inuu gidaarada madaxa ku garaacay. Dabadeedna dowladda Etoobiya annagu kama hayno meelay kaga baxday MOU-gii ay la gashay Somaliland. That's right. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa la qanci karaa oo dowladda Etoobiya wadahadal way la furi kartaa, laakiinse annaga waxaa muhiim inoo ahaa MOU-gii oo Muuse Biixi la galay dowladda dalka Etoobiya ama xukuumaddii hore la Itoobiyana kama aysan bixin. Taa laftirkeeda dood buu ka keenay Cabdiraxmaan Ciro. Tusaale waxayni ah wasiirkii arrimaha dibadda ee ninka u magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in heshiis Etoobiya lala soo galay inuuna arag. Waa waxyaalaha Madaxweyne Muuse waqti xaadirkan dowladda Imaaraadka ay kaga furso weyday ee ugu yeedhay. Tabalo fiirsada hadalkayga. Haddaba waxay leenahay shacabka Somaliland, waxaan kuturukutayntae laisla marayo ee la leeyahay Muuse caynkaasa iyo Muuse caynkaasa waxba kama jiraan.
Dad baa lacag sheegaya, dad baa waxay doonaan sheegaya. Waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Waa laba arrimood keliya waxaa Madaxweyne Muuse loogu yeeray: heshiisyadii uu galay iyo nimankan Ciro hogaaminayo oo hormuudka uu ka yahay ee is-afgarasho la'aanta soo kala dhex gashay, inuu Muuse halkaa uu heshiiskii uu galay inuu ka caddeeyo oo keliya uu yeen ee waxnana aan laga bedeli karaynin. Heshiiskii horena sidaasuu ahaa. Bayskii oo uu dhigay dowladda dalka Etoobiya siday galaangal ugu yeelato Badda Cas, Cabdiraxmaan Ciro wuu ka soo horjeedaa, waana madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Muuse ahaa oo saxiixay 50 years. Marka waxaynu u aragnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay yihiin the same. Annagu Jabuuti ma nihi. Haddii Imaaraadka iyo DP World ay Jabuuti colaadi ka dhaxaysa, annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa. Haddaynu Somaliland nahay, annaga u madax bannaan arrimaheenna. Xukuumad heshiis soo gashana in la baabi'iyo ee dana dal kale loo baabi'iyo danaha Somaliland, annagu yeeli mayno. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waxyaalo kaloo waxaa jira aynu ka hadli karaynin ee waqti xaadirkan videoga aan duubayo ee anigu ay ii tahay 4:22 saacadda Yurub, 10-ka fiidnimo markay tahay saacadda Imaaraadka, wadahadal saddex geesooda baa dhacaya. Wadahadalkaas saddex geesoodkaana wuxuu u dhexay doonaa nimankan Cabdiraxmaan Ciro uu wato, dowladda Imaaraadka iyo kaadariinta ku sugaysay Madaxweyne Muuse Biixi dalka Imaaraadka Carabta. Annagu u joojimayna cidnaba, cidna inaynu raaligelino raalli uma nihi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa dalal kale ayay rabaan inay danaha Somaliland inay u maraan ay ku raaligeliyaan. Taas annagana waynu diiday. Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, taas waxaa caddeen u ah maanta bixitaankii u baxay. Eeg hadda, bixitaankii u baxay maanta ayaa caddeen u ah. War reer Somaliland, waxaad leedihin xukuumadda Ciro waynu arkaynaa, waa xukuumad gacan saddexaad ku jirta iyo gacan labaadba. Annagu ma nihi Jabuuti. Jabuuti iyo DP World waxa ka dhexeeya ayaga gaar u tahay, laakiin maskaxda Ismaaciil Cumar Geelle inuu Cabdiraxmaan la yimaado oo yidhaahdo waxbaa laga bedelayaa heshiisyadii hore, mashaariicda galbeedka ama xeebaha galbeedka qaarkood ama meelaha qaarkood laga fulinayo inuu hor istaago, macnuhu waxay ka dhigan tahay inuu Jabuuti u danaynayo. Sidoobuu dood ugu keeni karaa heshiiska MOU-gii Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa? No, ma dhici karaysa taa. Marka shacabka waxaynu leenahay inaad wax kasta aad aragtaan ee aad ka dhaqaaqdaan maaha, waa inaad jawaab cad aad ka bixisaan. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, ninka waddanka jecel ee u soo halgamay ee Somaliland jacaylka ka qaba inaad tahay waynu ogna annagu. Marka waxaynu leenahay dowladda dalka Etoobiya, sidaad la socotaan, dalka Imaaraadka wafdi baa kaga sugan. Eeg hadda, wafdi baa kaga sugan dalka Imaaraadka. Ciddaana ogeynna iminka ogaada. Ee nimankan waxay la soo shartageenna ay diidan tahay dowladda dalka Etoobiya. Waxyaalo badan oo saa isku diidan baa jira. Annagoo Israa'iil siinayna saldhig military aan awoodno, Maraykanna aynu siinayno aan awoodno, oo weliba Etoobiyana siinaynaa, annaga maxaa naga qusay? Annaga Jabuuti maxaa naga qusay? Annaga ma Jabuuti aan baynu nahay? Annaga Xamar iyo Soomaaliya maxaa naga qusaya? Waa nothing. Wax naga qusaya ma jirto. Laakiinse dowladda Etoobiya waxaan ugu hambalyeenayaa MOU-ga ay ku adkaysatay inayna ka bixin. Waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Gelen oo ku shaqeeyo, lagana yeeli maayo. Waxaas waxa kala dharaandhirinaya ee kala furfuraya xaqiiqda ay tahana waa caawa 10-ka fiidnimo saacadda Imaaraadka markay tahay. Madaxweyne Muuse halkaas wuxuu ka caddaynaya in aan laga bixi karaynina horaa looga hadli taa, waana waxaynu ku heshiinay annaga iyo Etoobiya, annaga iyo Imaaraadka. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadariintiisa waa fashilanteen. Xukuumaddiina waxay jirtaa 38 cisho. Fashilaad baa iminka hadda nii muuqato. Shacabka Somalilandna waad ceebeyseen. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Somalilandna jar bay ka tuurtay qarankan Somaliland. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.